Sompower oo keliya haddaanu ka hadalno, waxaanu shidnaa ilaa 1000 masaajid, lacagna kama qaadno. Stationada Hargeysa oo dhan baanu shidnaa, oo dee kulliga ayaanu wada shidnaa, nin lacag ka qaadaa naguma jiro. Adduunka kale waxaasoo dhan lacag baa laga qaadaa. Churcheska waa laga qaadaa, waad ogtiin, stations waa laga qaadaa. Cisbitaalkeennan labadii saneyna soo dhaafay lacag lanama siin, manaanaan baktiin. Xukuumad waliba tadambuun baa lahawaad ku yeelan, welina mashiin kama baktiyen, sidii baan u wadnaa. Airportka Hargeysa diyaarad baa ka noqotay habeennimad markaanu ka ahayn bay hayd. Wasiirkii markaa joogo Maxamed Xaashaa intuu noo yimi wuu yidhi: "Ceeb bay nagu tahay." Laynka keliyaynu geynay $80,000 buu ahaa. Haddana maanaan ka fekerin lacag ka sameeyey. Waxaanu odhan: "War dalka waynu leenahay, hala geeya layn." Layn baanu geynay, sidii buu u shidanyey. Sometimes lacag kama helo, waanu wadnaa. Waxaanu dhahaa dowladda hoose, maayarkan hadda joogaa siduu u qabsaday gamba lacaga lanama siin. Close to 300,000 baan ku leenahay, welina idimaanaan iman meel keliyoonu baktiinayna ma jirte. Waxaanu leenahay dalkeenni weeyaan, cidun baynu ka helay. Qoladan yaree social media galaysa waxaan leeyahay: ayar malaa faynuus maydaan shidan. Shalay ahayd markii faynuus laga shidanayay magaalada. Innagu dad intay soo isu tageen yidhi magaaladaanu shidnaan nahay, dee waxaanu filaynay in lana ammaano. Progresska dadka waa lagu ammaanaa. 79 centska markaanu ka dhigaynay, wasiirkii hore jooga Xuseen buu ahaa. Shidaalkii wuu dhacay, dadkii baa pressure saaraya. Waxaanu isla qaadanay: "Wasiir, waanu dhigaynaaye, markuu kor u kaco nala kici." 3 bilood gudahoodu kaco. Xuseen waanu weynay, la joogay, dibba waanu arki weynay wasiirkii. Waynu naqaanaa wadcigaynu taaganay siduu inoogu imanaya. Runtii waxaan odhan lahaa faqri kibrey baynu nahay, sababtaa meel light basa laga shito adduunka ma jirto.
0.79 berigii hore ahaan jirta. Markii shirkadda Sompower la sameeyna $1 baa dabeedna hoos bay usoo dhigtay, 0.79 bay ka dhigtay. During 3 or 2 years gudahood waa markii saddexaad ee companygu
Jabiyo leyrka uu hoos u dhigo.
Caqabado badan oo dadka leyrka inaga isticmaala aanay dareemi karin ba ayaa ku xeeranaya, ayaa leyrka ku xeeran. Doctoorka iyo odayaasha way sheegeen. Waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah waa technical loss fara badan baa jira. Productionka la soo saaro ee dieselka laga dhaliyo, 80% ama 90% diesel laga dhalinayo, intuu lumayo waa technical loss aada u fara. Sidaa uu doctoorku sheegay, waa prepaid. Dadku dee kuma shubtaan, waa postpaid. Dadku markay isticmaalaan kadib baa lacagta la weydiiya. Taasina waxay qaadataa in laga helayo inaan laga helin qofka, waayo hudheello dhanood aad wax siinayso ama dukaano dhanood wax siinaysaa, laga yaaba after 2 or 1 month inuu meeshaba ka baxo oo maarata hawlo kale ku yimaadaan, ama guryihiiba in qof kiroolayaasha guryahaba kala guuraan. Marka technical loss, commercial loss, waxyaalo fara badan oo noocaas ayaa haysta, ayaa kombaniyada haysta.
Saacadu waa miisaankii wax lagu kala miisanayay murankamaya. Shirkadahanu ma laha dukaano iyo warshado saacadaha soo saara. Dad ganacsato oo magaalada ayaa saacadaha keena. Fake products badan baa jira, waxyaalo badan oo waxaa jira fake ah. Moobiladiina ayaa dee ayaynu ku kala naqaana qiimahooda, quality. Markaad mobile gasho, isagoo isku nooca buu haddana aad mid wax ka siiyin. Marka mayo saacadahaasu waana arrin farsamo oo level hoose ah oo levelkii baarlamaanka maaha. Waxay u baahan tahay dad technical ahoo iyadu waxaynu naqaanaa wakaaladda biyaha jaarkiina way ku xidhaan, meel bay leeyihiin gurigaaga odhanaya saacadaada.